Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta boqor ay doorteen waxa ay ku caleemo saarteen magaalada Muqdisho. Waryaheena Kiin Cumar Makaraan oo ka qayb gashay xafladii lagu caleemo saarayay boqorkan ayaa warkan inooga diyaarisay.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gudaha magaalada Muqdisho ayna kasoo qayb galeen dhammaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed intooda badan ayaa waxaa lagu caleemo saaray Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Waxaana la sheegay in boqorka waqtigan la caleemo saarayo inuu ka qayb qaadan doono dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed iyo horumarkooda. Xalfadda lagu caleemo saarayay oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn barbaarta gaashaaman waxay ku cabireen habsuugaaneeda boqorka maanta la doortay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in maanta Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor la caleemo saaro.
Cabdulaahi Geedi Shadoor bahahan hadda isu yimid wuxuu hogaaminahayay 48 sano, 50 sano, intaasna wanaag iyo qurux ayuu ku hogaaminahayay. Waa nin taariikhdiisa la yaqaan. Aabbihiis baa hogaaminahayay Geedi Shadoor, waxaa hogaaminahayay Shadoor Warsame, waxaa hogaaminahayay Cali Geedi Shadoor. Maantana nasiibkiisu wuxuu siiyey Cabdulaahi Geedi Shadoor inuu asaguna sii hogaamiyo, insha Allahu tacaala meel fiican buuna ku hogaaminayaa.
Cabdulaahi Geedi Shadoor oo boqor maanta loo caleemo saaray si formal waayo markii hore boqor u ahaa. Wuxuu leeyahay ninkii shirmay sartaydu saataray u taal subaxna kaaga seexamaahu. Marka boqor aan siyaasad lahayn oo na ka ilduufaaya ayaa nafta lagu dhigay, horta hadda kadib waa naga heli.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadan caleemasaarka kasoo qayb galay ayaa dhankooda waxay sheegeen in Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor uu yahay mid ka qayb qaatay dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo sidii ay nabad u wada noolaan lahayd.
Aniga waxaan rabaa inaan hal sifa ka sheego Adeer Cabdulaahi Geedi Shadoor oon ku arkay qofkuna oo u noqon karo hogaamiye in aada dulqaad badan waayo. Dulqaadka waxay ka mid tahay hogaaminta.
Waa nin oday ah inta aan ka aqaano, waa nin samajeclo ah, waa nin markaad aragtaba iska faraxsan waayo oo dadka farxad ku soo dhaweeyo. Boqor Cabdulaahiyow, inaad socoto ooda fadhiisa Soomaaliya meesha ugu dambayso Amuuma la yidhaahdo oo koonfurta Soomaaliya ugu dambaysa Amuuma iyo Lowcadaynta ka dhexaysa Soomaaliya waxa maanta dhex yaalla waa arkaysa. Ilaahay inuu kuu guuleeyo, Ilaahay kuu soo diraa laga yaabo. Waa inaadan fadhiisanin ee wixii maanta ka bilowda aad u istaagto sama Soomaali, calan Soomaali inaad qaadaan.
Boqornimada maanta loo caleemo saaray Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa waxa ay tahay mid dhexaltooye ah, isagoo hore uu ahaa nabadoon Soomaaliyeed, xildhibaanna uga soo noqday horey dowladii ku-meel gaarka. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.